Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oo aan kusoo qaadan doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo la filayo in uu ka baaqdo ka qaybgalka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay xilli uu isu diyaarinayo kulan muhiim ah uu la yeelanayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba maxay tahay go'aankan oo imaanaya iyadoo indhaha caalamkana ay ku sii jeedaan xiriirka Washington iyo Beijing iyo ajandaha laga filayo kulankan labadan hogaamiye? Amuur arrintaas ku saabsan intaan ku guda jirno barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Iiraan oo ku hanjabtay inay qaadi doonto duulaan cusub, iyadoo xiisadda u dhexeysa Tehraan iyo Washingtonna ay mar kale cirka isku sii shareerayso. Dhanka kale, Mareykanka oo sheegay inuusan qorsheyneynin in uu kordhiyo muddada heshiiska xabad joojinta, taa oo dhalisay walaaca laga qabo in colaadda labada dhinacba ay dib u qarxdo, iyo hanjabaadda Iiraan iyo mowqifka adag ee Mareykanka oo sii kordhinaya hubanti la'aanta gobolka, iyadoo mustaqbalka xabad joojinta iyo suurtagalnimada in dagaalka dib u bilowdo ay noqdeen arrimaha ugu weyn ee indhaha lagu hayo. Guud ahaan qodobadaas oo idil ayaan ku faahfaahin doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Inta ka horeysase muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeenna, fadlan noogu soo bir oo ka mid noqo bahda Hoggaan Media. Ka qayb qaado kor u kaca janaalka. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Agast sannadda 2026-ka. Magacaygu waa Haashim ee kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Aynu ku bilownay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ma qorsheynayo in safarkiisa Mareykanka ee bisha soo socota uu ku tago kulan uu la yeelanayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ku darso booqashada uu magaalada New York ugu tagayo si uu khudbad ugu jeediyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha Shiinaha oo Trump kula kulmi doona Washington 24-ka Sebtembar ma qorsheynayo baa la yidhi in uu ka qayb galo doodda guud ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, taas oo bilaabanaysa 22-ka Sebtembar. Marka hogaamiyaasha dunida isugu yimaadaan muddo toddobaad ah oo ay khudbado jeediyaan islamarkaana yeeshaan kulamo dhinac socda ay la qaataan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka. Sida ay sheegeen afar qof oo xog ogaal u ah qorshaha safarka hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, wuxuu safarkiisa Mareykanka kusoo koobi doonaa baa la yidhi oo keliya kulan uu Trump la yeelanayo 24-ka Sebtembar. Xi waxay u badan tahay in dalka uu yimaado dabayaaqada 23-ka Sebtembar, mana tagayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dabadeedna 25-ka Sebtembar ayuu ka dhoofi doonaa, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka xogta bixiyey. Sida dadka kale, qofkan ayaa codsaday in magaciisa aan la shaacinin sababo la xiriira xasaasiyadda diblomaasiyadeed ee arrinkan. Wuxuuna intaasi ku daray, runtii hal maalin oo keliya ayuu kulamo kula yeelan doonaa Aqalka Cad, waana 24-ka Sebtembar, buu yidhi. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa su'aalihii arrinkan ku saabsanaa u gudbisay Aqalka Cad, halka Aqalka Cadna ay bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in Xi uu 24-ka Sebtembar booqan doono Aqalka Cad, balse wuxuu ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo howlo kale oo suurtagal ah oo ay ku jiri karo ama ay ku jiri karaan jadwalka hogaamiyaha Shiinaha inta uu Mareykanka joogo. Muddo dheer waxaa Washington ka dhex jiray saadaal iyo hadalhayn ballaaran oo ku saabsan in Xi uu fursadda ka faa'iideysan doono si uga qayb galo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaas oo uu kusoo bandhigi lahaa qorshayaasha Shiinaha ee ku aadan horumarinta caalamiga ah oo nabadeed. Marka tallaabadan ayaa loo arki karaa baa la yidhi in ay ka duwan tahay siyaasadda Mareykanka xilligan, gaar ahaan iyada oo uu socdo dagaalka Mareykanka iyo Iiraan. Markii ugu horreysay lagu dhawaaqay taariikhda kulanka 24-ka Sebtembar, dadka waxay tilmaameen in laga yaabo in Shiinuhu uu taariikhdaasi soo jeediyey si Xi uu sidoo kale fursad ugu helo in uu magaalada New York uu tago Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayuu yiri diblomaasiga ka tirsan Midowga Yurub oo fadhigiisu yahay Washington. Diblomaasiga ayaa intaasi ku daray in diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay New York ay sidoo kale xuseen in Beijing aysan magaalada u dirin koox horudhac ah, taa oo caadi ahaan la filan lahaa in la diro ka hor booqashada uu Xi Jinping uu ku tagayo New York. Safaaradda Shiinaha iyo ergada Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaalada New York midkoodna kama jawaabin codsiyo loo diray oo ku saabsan inay faallo ka bixiyaan arrinkan. Mr. Xi Jinping markii ugu dambeysay wuxuu New York yimid sanadkii 2015-kii, markaa uu khudbad ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, munaasabadaas oo lagu xuseeyay 70 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Qaramada Midoobay.
Sanadkii 2021-kii, xilliguu aadka u xooganaa faafinta cudurka ama faafitaanka cudurka COVID-19, Shin wuxuu Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uga hadlay hab muuqaal ah isagoo aan si toos ah ugu tagin New York. Khudbadiisana wuxuu si dadban ugu tilmaamay fashilka Mareykanka ee Afghanistan ka dhacay bil ka hor, isagoo arrinkan uga faa'iidaystay in dalalka soo koraya u bandhigay aragti ku saabsan nidaam caalami ah oo aan Mareykanka si buuxda u xukumin, balse ay udub dhexaad u tahay qaabka horumarineed iyo dhaqaale ee Shiinaha. Richard Stengel, oo horey u ahaa ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan diblomaasiyadda dadweynaha iyo arrimaha dadweynaha ee xilligii maamulkii madaxweyne Barack Obama, ayaa sheegay in ka maqnaanshaha Shin uu Shiinaha uu yahay fursad uu lumiyey. Shin waxay u tahay fursad la lumiyey sababtoo ah Shiinuhu wuxuu isu soo bandhigay in uu yahay quwad si weyn u taageerta Axdiga Qaramada Midoobay iyo tiir ka mid ah nidaamka maamul wadaagga caalamiga ah, halka Mareykankana uu ku dhex milmay dagaalka Iiraan islamarkaana uu sii yaraanayo doorkiisa fagaaraha caalamiga, ayuu Stengel yiri. Wuxuuna intaa ku daray, dhanka kale ama dhanka maamulka Trump, arrinkani waxay faa'iido u tahay marka loo eego in aysan jiri doonin isbarbardhig muuqda oo u dhexeeya quwadaha caalami oo si uun u taageeraysa Qaramada Midoobay iyo siyaasadda America First oo dan weyn ka lahayn Qaramada Midoobay. Haddii aynu eegno marka qodobka xiga, Iiraan oo ku hanjabtay duulaan cusub, Mareykankana diiday kordhinta heshiiska xabad joojinta. Iiraan waxay u wareegi doontaa xaalad militari oo si buuxda weerar ah kadib markii dadaaladii lagu doonayay in ay si joogta loo soo afjaro ama si joogta loo soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Mareykanka ay hakad galeen. Sida Reuters u sheegay mas'uul sare oo Iiraani ah, Washington waxay meesha ka saartay, buu yiri, in la kordhiyo heshiis xabad joojin oo ku meel gaar ah. Horumarkii diblomaasiyadeed ee loo arkay in uu horseedi karo wadahadallo nabadeed iyo dib u bilaabashada maraakiibta shidaalka ee maraysa marinka Hormuz ayaa gebi ahaanba istaagay. Arrinkani ayaana halis gelinaysa, baa layiri, in colaadda lasii dheereeyo. Colaadda uu Mareykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen markii 28-kii Febraayo weeraro ay ku qaadeen Iiraan. Hay-adaha iyo dhinacyada Iiraan waa in ay u diyaar garoobaan in xiisadda laga sii kiciyo marinka Hormuz iyo guud ahaan gobolka, maadaama Iiraan ay diyaar u tahay inay go'aan gaarto oo ay qaaddo tallaabooyin adag, ayuu yiri mas'uulka Iiraaniga ah. Wuxuuna intaa ku daray in haddii diblomaasiyadda fashilanto, Tehraan ay qaadan doonto ama ay qaadi doonto weerar militari oo waqtigiisu si wanaagsan loo qorsheeyay, isla markaasina si saxa loo fuliyo, kaas oo lagu jebinayo xanibaadda badda ee Mareykanku saaray. Heshiis is-afgarad ah oo bishii Juun la saxiixay si loo soo afjaro dagaalka ayaa Iiraan iyo Mareykanka u qabtay ilaa iyo Isniintii in ay gaaraan heshiis nabadeed oo kama dambeys ah. Is-afgaradkaas oo la saxiixay 17-kii Juun wuxuu dejiyey muddo 60 maalmood ah oo labada dhinacba loogu talagalay in ay ku gaaraan heshiis ballaaran oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo cunaqabateynta Mareykanka. Muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdana, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo bahda iyada ee Hoggaan Media. Aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.